Shirkadda isgaarsiinta ee Golis oo 11 sano jirsatay ayaa mas-uuliyiinta shirkadaasi waxa ay magaalada Garowe kulan kula qaateen cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Garowe, waxaana ay bulshada usoo bandhigeen mas-uuliyiinta shirkaddu adeegyo cusub oo shirkaddu ay soo kordhinayso. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixinta kasoo diray Garowe.
Kulankan oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay hoteelka New Rice waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, madaxda ugu sarreysa shirkadda Golis, ganacsato, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana looga gol lahaa in bulshadu fikirkooda ay ka dhiibtaan adeegyada ay bixiso shirkadda Golis, laguna soo bandhigo adeegyada shirkaddu soo kordhinayso sanadka soo socda. Maamulaha shirkadda Golis Garowe, Maxamuud Ismaaciil Ow Cusmaan, ayaa ka warramaya muhiimadda ay kulankan u qabteen.
Ujeeddadu waxay ahayd laba arrimood. Midda hore waa isbarasho. Waxayna la joogaa maariyihii guuda shirkadda, Cali Xaaji Warsame, inuu customerkeeda magaalada Garowe wax ka barto, iyaguna ay bartaan, waa ka mid bay ahayd ujeeddooyinka. Ujeeddada labaad waxay ahayd tala bixin. Rugniga koowaad ay ku taagantahay uu yahay customerkeeda, waqti dheerna ay soo wada shaqaynayeen. Annagoo idinka mahad celina wada shaqayntaas, waxaan u baahan nahay mar walba taladiinna.
Mareeyaha guud ee shirkadda Golis, Cali Xaaji Warsame, oo ka jawaabayay su-aale ay weydiiyeen dadkii kulankan ka qayb galay, ayaa ka warramayay horumarka shirkaddu ay gaartay, caqabadaha haysta iyo adeegyada ay soo kordhinayaan.
Runtii shirkaddani oo soo bilaabatay 2002 oo hadda 11 jirsatay, waxay runtii soo martay maraaxil aada u fara badan. Maantana waxay maraysaa meel Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo. Shirkadda Golis waxay u taagan tahay shabakadda ugu ballaaran marka laga hadlayo mandiqadan. Waxay ka shaqaysaa saddex maamul bay ka shaqaysaa: maamulka dowladda Puntland, Somaliland iyo Galmudug. Saddex maamul bay ka shaqaysaa. Waxay isku xidhaa waddanka sideed gobol oo ka mid ah. Waxaanu insha Allahu rajaynaynaa inaanu soo korino adeega Qaamuus oo aan ugu talagalnay inay dadku u isticmaalaan inuu qofku ereyga Ingiriiska u baahdo ama ereyga Soomaaliya u baahdo Ingiriiska inuu heli karo, waliba isagoo aada u jaban, qiimo aad iyo aad u jaban. Caqabaadkana haysta waxaa ugu daran dhulka aanu ka shaqayno aad iyo aad u ballaaran. Arrintaasi waxay leedahay challenge ah xagga maintenancega iyo gaarista.
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, wasiiru dowlaha maamul wanaagga Puntland, oo ugu dambeyn kulanka ka hadlay, ayaa qiray in Golis ay bulshada u hayso adeegyo muhiima, islamarkaana ay gaartay horumar ballaaran.
Golis aada iyo aad bay u kortay. Meeshii aan ugu nimi intaas iyo meesha hadda ay marayso waa kaafiya kala dheer runtii. Marka aad iyo aad baan maogtahay uga faa'iidnay baan is leeyahay, shirkadduna ay ugu mahadsan tahay, aan ugu ammaanaynaa. Waxaanu leenahay Golis ha noolaato, hana hor u marto.
Maxamed Saciid Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.